العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba akhyaarta qiimaha leh, qaayaha leh ee munaasabadan qaaliga isugu timid, salaantaasaan idinku salaamaya. Runtii waqtigu aad buu inoogu dheeraaday, waana maalin biidni illaahi tacaala maalmaha wanaagsan inooga mid noqon doonta oo taariikhda inoo geli doonta, sababta oo ah ee munaasabadda weynaanteeda iyo waxaynu doonayna weynaantiisa ayaa mudan inaynu intan iyo inka badanba fadhino. Raalli aan ahaano oon isku sabirno daqaa'iqa kooban ee inoo hadhay. Waxaan salaamayaa dhammaanba salaadiinta sharafta leh oo ugu horreeyay suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, iyo salaadiinta kale ee munaasabadda joogta, dhammaanba madax dhaqameedyada kale ee jooga. Waxaan salaamayaa xubnaha murashaxiinta ah, hadday tahay murashaxiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha dhexe. Waxaan salaamayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee majoritigoodu halkan maanta joogo, xubnaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye majoritigoodu halkan joogo, xubnaha golaha wakiilada oo dhammaantood ka mid ah xubnaha golaha wakiilada xisbiga Kulmiye oo dhammaantood ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyana ee iyaguna halkan jooga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada saaxiibkay Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada saaxiibkay Doctor Cali Yuusuf, iyo dhammaanba madaxda qiimaha leh runtii aanan koobi karayn magacyadooda. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Golaha wasiirada oo runtii iyagana aqlabiyadooda ay maanta halkan joogto waan idin wada salaamaya. Hadalka wixii aan wadan lahayn waana loo yidhi runtii, marka waynaan isku daynaa inaan aad u soo koobno, waynaan aad u soo koobnaa. Farxadda ayuunbaa naga hadashiinaysay, waxay ahayd inaanaan anagu hadal, saddexdeeda waanu iska aamusno oo hadalka lagu koobo intii la yidhi. Laakiin farxadda awgeed, munaasabadda qaaliga awgeed, runtii waa nagaa soo kacnay. Waanu idiin mahadnaqaynaa mar kale hablaha xisbiga Kulmiye inta golaha dhexa ku jirta ee qaaliga ee halkan joogta. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Sahraa idiin hadashay, markaa mar hadday Sahray hadashay, cidda Sahre ka daba hadashaa wax badan odhan kari mayso. Waxaan xasuusanahay walaashay Sahra oo ah xubin golaha dhexe xisbiga Kulmiye ah, gobolka Togdheer ah, maalintay si kadisa ula tartantay xoogayihii ama ay u tartantay booska xoogayaha guud ee xisbiga Kulmiye shirkii 2008-da, tii oo aan la filayn oo la filayay uun inaan tartanba ka dhicin. Waxaa booska u tartamayey walaalkeen, Allaha u naxariistee, Kayse Xasan Cige, wuu inaga hooseeya maanta. Sahlo oon la filayn baa tartanka goobta ka sheegtay inay tartamayso, dirqi buu ku soo baxay Kayse. Shirkaa oo ahaa shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye oo Ambasador ka dhacay oo aan anigu jeergelaynayey, cidhiidhigii ay gelisay ragga Sahre ayaan xasuusanahay, tii oo weliba kaambeynkeedu habeen keliya u ahaa, habeen keliya u ahaa, oo nagu hadday laba habeen noqon lahayd in booska iyadu ay ku soo bixi lahayd. Kelmaddaa waxaan u dhaafi, waxaan ku raacsanahay walaalkay Axmed Kijaandhe oo aanu murashaxiin wada nahay, raaligelintii uu ka bixiyey, xaalkii uu ka bixiyey hadalkii gefka ahaa ee lagula kacay walaalkeen ee wasiir ku-xigeenka howlaha guud, ana xubin guddida fulinta ah, isla mar ahaanta xubin golaha dhexa, aasaasayaashii Kulmiya. Waxaanu ku leenahay hadalkaa ma geydin, qofka hadalkaa ku yidhina ama aflagaadoodayna isagunbaa wax isyeelay, isaga ayaa wax isyeelay. Bini aadamku waxay ku kala sharaf badan yihiin oo ay ku kala qiimo badan yihiin oo ay ku kala sarreeyaan waa intay Ilaahay u dhow yihiin ama Ilaahay loo jiro. Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taana intaasaa ku dhaafi kelmaddeedii walaalkay waxaa yidhi Kijaande, anna waan ku raacsanahay. Mar kale aanu kaa raaligelinaa Cali Cabdisaahir, raalli ka ahaw, magaydin in lagu yidhaahdo deelqaaf. Qofka jannada laga waayo ayaa maxay ah? Qofkaasaa yasid mudan. Diinteennu waxaa lagu kala sarreeya way noo sheegtay, waa iimaanka iyo Allah kacabsiga iyo taqwada Ilaahay. Walaalayaal, annagu waxaan nahay murashaxiintii u taagnayd jegada madaxweyneha xisbiga Kulmiye. Doorashaduna inta halkan fadhida iyo inta kale ka maqan bay ku xidhan tahay.
Ciddaad idinku u doorataan ayuunbaana noqon doonta murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu diyaar u nahay, anigu shakhsiyan Cabdicasiis ahaan waxaan diyaar u ahay golaha dhexe een ka dhex tartamayo, go'aanka ka soo baxa marka si cadaalada loogu tartamo diyaar baanu ahay inaan aqbalo. Waxaad se walaalayaal ogaataan, waxaad ka warrantaan hadduu tartamo dhici waayo, waxaad ka warrantaan haddii tartankiiba uu noqdo, ilaan waa la tartamayaa oo innagan imikaba munaasabadaha la samaynaye qof walba sibuu aragtidiisu taho, sibuu wax u arkayaa. Marka anigoo mas-uul qarana aragtidaydu qabyaalad ku dhisan tahay, ee aragtidaydu qoys ku dhisan tahay, ee aragtidaydu jujuub ku dhisan tahay, ee aragtidaydu xoog ku dhisan tahay, ee aragtidaydu tiknika ku dhisan tahay, ee aragtidaydu qori ku dhisan tahay, sidaa miyaan meel ku gaari karaa? Hadda anaa iska hadlaya, anaa iska hadlaya, soo maa? Sidaa miyaan meel ku gaari karaa? Waayo, Somaliland waa qaran midaysan wey. Waxaa farxad noo ah aniga iyo walaalkay Axmed Cabdi Kijaandhe, walaalkay Maxamed Biixi Yuunis, waxaa farxad noo ah inaanu Somaliland shacbigeeda iyo dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe Kulmiye iyo guddida fulintae Kulmiye intaba aanu kala xishoonnay inaanu qabiil qabiil iyo jees jees idin kulmino. Waxaanu u arkaynaa taasi inay hoos u dhac tahay, inay qiyamka iyo mabaadida ka hoosayso, inay qofka hoos u dhigaysaanu aaminsannahay. Xaqiiqatan saddexdayada iyo walaaladayada kale ee iyaguna murashaxiinta madaxweyne ku-xigeen ama golaha dhexe, walaalkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Caalim, inta iyaduba runtii oo murashaxiini, waanu kari karaynay inaannu 7 munaasabadood oo munaasabad walba 500 ama 300 ama 400 oo qof loogu yeedho, oo 3 ama 10 ama 20 ama 50 guddida golaha dhexii ku jirto. Hadda waa 10 munaasabadood, afar xildhibaan unbaa la tafsiilinayaa kolba meelay. Bal haddaba u fiirsada, saddex qof oo golaha dhexaa ayaa 300 oo qof oo kale lagu soo dhex darayaa. Markaasaa la leeyahay haddaanu nahay qabiilka iyo reerka reer hebel, waxaanu taageeradayada siinaynaa hiil iyo hooba murashaxa madaxweyne Cabdicasiis Samaale. Kuma kalsooni markaa golihii dhexe, kuma kalsooni xisbiga Kulmiye ka tirsanahay, kuma kalsooni guddida fulinta, kuma kalsooni mansabka iyo shaarka aan xidhanahay, intaba kalsooni kuma qabo. Waxaan rabaa inaan murashaxa ku noqdo jujuub iyo qasab, waxaanan rabaa jujuubka iyo qasabka inaan madaxweyne ku noqdo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye maraaxil badan buu soo maray. Mararka qaarkood baa la faanaayo, dad baa faano, meelahaasaan ka dhegaysanaa. Horta bahasha haddaan la iskuba markhaati furayn oo wax laysaga markhaati furayaaba aanu jirin, sow dhibaato maaha? Nin baa hadlay markaas odhan xisbiga Kulmiye waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waanu soo aasaasay, waa kan. Markaas haddaad weydiiso horta xisbiga goormaad ku soo biirtay, urur kale ama xisbi kaluu ku jiray baa ka soo burburo boodhka lagu qasay. Markuu xisbigani Kulmiye Kulmiye noqday dabadeed buu yimi. Waay, haddaba goortaa doontaba kaalayo, ururkaa doonta ka kaalayo, xisbigaa doonta ka kaalayo, innagoo walaalo oon kala sheegan oonaan kaaba sheeganayn ma tartannaa? Waayo, hadda waxaad ka warantaa kaa ururku ka soo burburay markuu leeyahay kan raggii soo aasaasay leeyahay igula tartamina, ilama tartami kartaa. Ka iga dambeeyeyna hadalkiiba daa buu leeyahay, ka iga soo horreeyeyna igula tartami. Ma dhici karaysaa taas? Dee Afrika horta wax walba way ka dhacaanoo waxaan la filaynba waa taa maanta waddankeenna uu ka dhacay, soo maa? Dhacdadaa runtii maanta dalka ka dhacday aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay war maanta haddii ay ahayd in wax la joojiyo oo wax lala dagaalamo, waxay ahayd munaasabadaha ay wasaaradda ama mas-uuliyiinta qaranku tegayaane qabyaaladda yacni aan qiimaha lahayn lagaga hadlayo in la joojiya ahayd. Waxay ahayd haddii wax aynu joojinayno waxa dhaqankeena iyo akhlaaqdeeda xumaynaya inaynu joojino. Bilaahi calaykum, maanta oo munaasabaddu Somaliland oo dhan ba ay kulminaysay oon cidi ka maqnayn, Sheekh iyo Shariif, marwo, rag iyo dumar aan cidi ka maqnayn, dhalinyar waayeen oon xumaan aynaan xukuumaddeenna iyo dowladdeenna iyo xisbigeenna midna ka sheegayn. Munaasabaddii tiknikada loo dalbanayay may ahayd maanta? Way anigu taa wax badan ka odhan maayo. Murashaxiinta tartamaysa siday wax ku kala doonayaan unbay caddaysay taasi. Sida wax lagu kala doonayo, qof walba sida wax ku doonayo ayuunbay caddaysay. Taasay caddaynaysaa oo qofku dee qofka qori wax ku doonaya ama xabad wax ku doonaya ama tiknika wax ku doonaya, tiknikada gelinaya, waxaynu leenahay waynu soo dhaafnay waqtigaa. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, waa Somaliland aynu wada leenahay, waa Somaliland aan la kala lahayn, waa Somaliland xisbinimo u gudubtay oo dimuqraadiyad qaadatay oo maanta yaa alla wax siiya cod siinaya baryaa loo baahan yahay, qori caaradii looma baahno. Aynu sheegno dadka waxaynu ka iibinayna ee codka lagugu siinayo. Si shaksiya markaan isaga hadlo, ragga tartamaya, Axmed Kijaandhaa laga yaaba inaan isku qabsano xagga daada, inaan ugu da'yaraha laga yaabaa. Wallaahi waxaan ogolahay wax kastoo ummadda Somaliland jeceshaan ogolahay. Tartankaan ku jira indhala-aaniga maaha. Wax kasta oo dalka iyo dadka Somaliland dhaqaya ama ilaalinaya ayaan diyaar u ahay. Waad ogeydeen guddoomiyenimada xisbigaan isku taagay inaan u tartamo, anigoo garanayay guddoomiyenimada xisbiga qofka ku soo baxay xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqda inuu jaanisyo badan leeyahay. Jaanisyada waxaa ka mid ah walaalkay Muuse Biixi Cabdi maanta golaha dhexe xisbiga 23 xubnood buu keligii magacaabaya oo cid kaloo awoodaan ee aanan jirin. Madaxweynaha qaranku 10 xubnood oo keliyu magacaabaya, madaxweyne ku-xigeenku 6 xubnood oo keliya. 23 xubnood baa isaga jeebkiisa ciduu doono uu ku qoraya. Anigu ma lihi walaalkay Maxamed Biixi shaksi keliya ma magacaabi karo, walaalkay Axmed Kijaandhe kadalik. Bal hadda u fiirso jaaniskaa keligii baa tartankaa guddoomiyenimada xisbiga sanadiyo badh ilaa 2 sannadood ba ayaa murankiisa iyo buuqiisu taagnaa ilaa xad shirar badan laga galay. Aakhirkiina Cabdicasiisow ha ku tartamin guddoomiyenimada idaa baa layidhi. Waan daayey, waan ka hadlay. Murashaxnimadiina ma laga yaabaa in la yidhaha Cabdicasiisow ha ku tartamina daa? Ma laga yaabaa in la yidhaahdo? Waay, waxaan idiin sheegayaa horta waxaanaynu doonaynaa samada yaalla. وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Samada ha yaalee, cidda uu ku dhacaya Ilaahay baa ciddan uu ku dhacayaa. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa ciddii munaasabka ku ahayd ma inaanay ahayn, way dhacdaa oo dee qofka hawl qabtaa ma aha inuu dadka kale kaga fiican yahay, cidday ku dhacaysa Ilaahay baa. Laakiin innagu waxaa dadku inagu kala saaraya ama dee dadku qiimaynaya waxa weeye siduu qofkaasi u tartamay, siduu wax ku doonay, siduu wax ku doonaya, siduu wax ku raadinaya, siduu jecel yahay inuu wax ku noqdo, waddaduu u maraya, dariiquu qaadaya. Waxaan u malaynayaa haddaan hadalka sii badiyo wakhtiguna uu sii dheeraan. Munaasabadda maantu waxay marar badan xasuusisay galabta runtii. Waxaan ku lahaa Doctor Xuseen Axmed Caydiid kaambeynadii Kulmiye ee 2002dii, 2003dii, 2005tii, 2010kii ee uu aakhirkii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha ku noqday. Waa maalmo dheer oo la soo maray. Nasiib darro waxaa noqon doontaa taariikhda aynu soo marray hadday qiimo yeelan weydo ama laga faa'iidaysan waayo. Taariikh xun waxaa noqonaysaa haddii hog shalay lagugu qaninay aad maanta dib ugu dhacdo. Taariikh xun waxaa noqon doontaa haddii Somaliland oo meel wanaagsan maraysa aynu hog ku ridno. Ilaahay kama dhigo. Walaalayaal, waxaan hubaa in golaha dhexe xisbiga Kulmiye ay yihiin cidda xaqa u leh inay wax doorato. Bal hadda saddexdeeduba maanta waxaan doonaynaa halkaa fadhida war tartan xalaalo walaaltinimi ha dhaco. Ma dembiba? Ma dembiba? Waayo, 7 casuumadood baa la sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenku casuumad raas hoose oo jufo hoosuu sameeyey. Annagu taa qaran ee qiimaha laanu samaynay. Maxaa tanna tignika loo geliyey? 10-ka hore la sameeyey ta maanta jirtana loo joojin waayo. Waxay caddaynaysaa sifaha la doonaya inuu ku soo baxa murashaxa madaxweyne soo socda ee xisbiga Kulmiye ayay daliil u tahay. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Tartan xalaalaan u baahannahay, tartan xalaala Ummaddaa arkaysa, Ilaahay baa arkaya. Tartan xalaalaan u baahanay. Waxaanu saddexdayada tartanka naga dhexeeya, ka Muuse naga dhexeeyana waa la mid. Maxaanu ku walaalownay? Si saxaanu wax u wada arkaynaa. Midkayana inuu wax booba dooni maayo, midkayana inuu xoog wax ku qaata dooni maayo, midkayana inuu wax dhaca dooni maayo, midkayana nidaam qabyaalad qeexan oo quruna inuu wax u mara dooni maayo. Waxaan jeclahay hadalka inaan ku soo xidho. Marka koowaad ee runtiisaan kuwa bilaabay intaasoo Islaam oo mu'miniin oo dad wanaagsanay waxay Ilaahay weydiistaan Ilaahay u aqbalaa. Ilaahay wax wanaagsan haynoo aqbalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Waxaa kaloon iyadan tilmaami, Ilaahay cimrigiisa hagaajiyo, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa gabayadiisa mid ka mida, beyt ka mida wuxuu ahaa: garashadu ladoo fiirsada. Bini aadamku sidiisaba hal waxaan la isleeyahay waa garasho wey. Haddaad halkan lugahaaga hoostoodaba dhaafi weydo ood adduunka arki weydo ood wax arki weydo, waa musiibo wey. Ilaahay baa bixiya, waa hibe Ilaahay bixiyo, Ilaahay baa bixiya, waa xikmad, xikam, waa sharaf, waa karaamo, Ilaahay baa bixiya. Waxa Ilaahay bixinaya, waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Wuxuu leeyahay Hadraawi, garashadu hadday ruux la tahay suu garanayo, garaadkiisu suu rabo haddii loola garan waayo, galdar u qaataa ninkeedii garaadkiisa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanu idin ballan qaadaynaa tartan xalaala inaanu gallo. Waxaanu idin ballan qaaday inaanaan qabyaaladii qashin bulshadeena anaan gelin. Waxaanu idin ballan qaadaynaa tartankaa xalaasha haddii si daacadnimo, si xalaala loo tartamo, cidda ku guulaysatay inaanu hambalyan doono. Haddii taa maanta oo kale ay dhacdose inaanaan aqbalay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.